Howlgalladii runtii muddooyinka ugu dambeeyey, sidaa la socoteenba, runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka waxaa laga gaaray dagaalkii nimankan khawaarijta lagula jiray guulo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa. Ilaa haddana dabcan howlgalladii socday waxay noogu socdaan Ilaahay fadligii sidii aan u qorshaysanay. Waxaana runtii argagixisada looga saaray muddadii 4ta bilood heeda hadda howlgalladaanu socdeen dhul aada u baaxad weyn oo runtii aan dhihi karo aad iyo aad ayuu muhiim u ahaa. Jab xooganna waa loogu geysta nimanka khawaarijta ah. Sidaa la socdaba, howlgallada dee maanta kaliya howl ma uusan dhicin. Runtii dagaalku maalmihii lasoo dhaafayba, shalay iyo daraad iyo wixii ka horreeyey iyo maalmihii lasoo dhaafo dhan oo dagaalku socday, laakiin maanta runtii deegaano aad iyo aad muhiim u ahay ayay howlgalladu ka socdeen, ama nimanka khawaarijta dhul aad muhiim u ahay oo ay gacanta ku hayeen dib looga saaray, jab xooganna loogu geystay. Haddaan ka hadlo dhinaca jiinka webiga dhankan Soona Cali Fool Dheere, dhulkaas sidaa la socoteenba wuxuu ahaa dhul kaymo ah oo muddooyinka ugu dambeeyey nimankaanu ay ku dhuumaalaysanayeen oo ay godad ku lahaayeen. Muddooyinka lasoo dhaafay howlgallo runtii waxaa ka socday isugu jiray dhul iyo cirba isugu jiray ayaa ka socday. Maantayna runtii complet waxaa laga saaray dhulkii jiinka webiga ahaa oo nimankaa ay ku jireen oo hawdka ahay ayaa laga saaray. Waxaana halkaa ka saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo runtii ayaguna aad iyo aad qeyb aad muhiim u ah ka qaatay howlgalka asiga ah. Waana lagu jebiyey nimanka khawaarijta ah. Dhowr iyo 20 maleeshiya ayaa looga dilay, hub fara badan oo runtii maleeshiyaadku ay wateenna waa looga qaatay. Sidoo kale ayadana dhinacan haddaan ka hadlo degmada Aadan Yabaal soonaheeda meel oo la dhaho ayadana Ceel Muluq iyo Dhabaqlibay iyo ayadana labadii maalmood oo lasoo dhaafay ilaa maanta dagaal ka socday. Nimanka argagixisada ayagana runtii dhulkaas jab weynaa loogu geystay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya ayaa ayagana runtii deegaanadaas ayagana aad muxuu ahay ii sheegay dharbaxsho xoogan ugala dhuftay nimanka argagixisada ah. Sidoo kale ayadana waxay ayadana isla Shabeellaha Dhexe oo dhanka Guulane oo ayadana dhanka xigta bari ayaa sidaas oo kale ayadana howlgalla ka socdeen. Nimanka khawaarijta ayagana runtii maalmihii lasoo dhaafay ayagana jab xoogan loogu geystay. Marka howlgallada si fiican ay u socdaan xaqiiqatanka, waana guulo aada u muhiimana waa laga gaaray. Khasaaro runtii aad buu u baaxad weyn yahay, aad buu u baaxad weyn yahay. Sidaa la socotaanba, nimanka argagixisada 4 bilood oo hadda operationkeenu socdaa, khasaaro runtii aad iyo aad u baaxad weyn ayaa gaaray. Maleeshiyaad aad u fara badan ayaa laga dilay oo boqolaal gaaraya. Waxaa sidaas oo kale ayagana runtii muxuu ahay ii sheega aan dhihi karaa maleeshiyaad ayagana aad u fara badan oo iska soo dhiibay oo isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna way jiraan ayagana sidaas oo kale. Muddooyinkii lasoo dhaafay, sidaa la socoteenba, guud ahaan gobolka Hiiraan intiisa muxuu ahay ii sheege marka laga reebo dhulka dhanka galbeedka webiga ka xiga marka laga reebo, dhammaan gobolka Hiiraan intiisa kale ayaa laga soo saaray nimanka argagixisada ah. Dhul gaaraya ilaa 200 oo kilomitr ayaa laga soo saaray. Sidoo kalena waxaad la socotaan Shabeellaha Dhexe isagana inuu marka uu gabagaba yahay. Marka runtii waxaan dhihi karaa waxaa xaaladda ka baxay maleeshiyaad kumanaan gaaraya marka la isku daro guud ahaan waxa ama dhintay ama iska soo dhiibay ama duurka ku cararay oo ka firxaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.